Maanta waxaan joognaa bannaanbixii ziyaartii Xaaji Aadam Yare. Xaaji Aadam wuxuu ka mid yahay doorka culummada ee Soomaaliyeed ee diinta Islaamka kifaaxa weyn ka soo geystay. Culammaa'udiinka Soomaaliyeed waa dadkii suuro geliyey in Soomaaliya la yidhaahdo waa jamhuuriya muslima, kulligeed 100% muslim waaye la yidhaahdo. Wabilkhusuus diinta Islaamka markii culammaa'udiinka ay hal ahaayeen oo Xaaji Aadam iyo ragga lamidka ay shaqaynayeen oo ay taxdaan iyo tartiibtan iyo khayrkan ayna bareen la dul taagnaa oo dood iyo khilaaf iyo shiqaaq aysan lahayn, Soomaalidu waxay ahaayeen dad muslimiin ah, islaamkana jecel. Waa laga yaabaa qofku inuusan muslimnimada aqoon u yeelanin, waa laga yaabaa qofku inuu caasi noqdo, laakiin Soomaali gaala ma badnaa jirin, wax dhacana ma ahaa jirin. Maanta dunida caalamka waxaad arkaysaan Soomaali Kirishtan, Soomaali mulxid, Soomaali kadaa fulaan oo caalamka meelo kala duwan ka jooga, bal Muqdisho dhexdeeda hadda laga sheegaayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hana dhowro. Waxaan rabaa marka in aan idhaahdo meeshaan maanta aan joogno waa madrasa. Waxaa lagu bartaa Ilaahay jacaylkiisa, waxaa lagu bartaa rasuulka jacaylkiisa sala Allahu calayhi wasalama. Culammaa'udiinkan aa u jeeddaan ee tusbaxyada leh, cimaamadaha leh, ee ku digrinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa maanta meeshaa la taagan, waxaa ayaga lagu tarbiyeeyey, ayaguna ay dad ku tarbiyeeyaan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo ogaannay oo dad culamaa waaweyna, ajillaa, atibaa aan ka soo ogaannay jacaylka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu daawo u yahay shay walba. Qof nebiga jecel mulxid ma noqon karo, qof nebiga jecel kirishtan ma noqon karo, qof nebiga jecel murtad ma noqon karo. Marka jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayay waxaan maanta aad arkaysaan ay madraso u yihiin. In la taageero oo madrasadaas la isugu yimaadaa ayaa aad iyo aad u khayr badan. Haddii khaladaad ay dhacaanna khaladaadka la saxo, laakiin markii waraf inta la qaato la tuuriyeeyo oo la yidhaahdo meesha islaamku iyo diintii iyo nuxurkeedii iyo khayrkeedii laga dhigo waxaan wanaagsanayn, waxaa imaanaysa waxa maanta aan aragnay oo Soomaali mulxid iyo Soomaali kirishtana imaanaysa. Marka tawxiidkan maanta meesha lagu haayey wuxuu noqonayaa waa catir maaragta udug dhulka Ilaahay lagu buufinayo ayuu noqonayaa. Dadkan maanta meesha isu yimid ee laa ilaaha ila Allahda ku dhawaaqaya waxaa kula dheefsanaya deriska, waxaa ku dheefsanaya Soomaaliya guud ahaanaa ku dheefsanaysa. Marka walaalayaal Soomaaliyey, culammaa'udiinka meesha ay wax ka daaweynayaan aan fahamno. Waxay wax ku daaweynayaan jacayl Alle, waxay wax ku daaweynayaan jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laasiyamaa hadda bishii oo waxaa nagu soo socota mawlidka oo mar dhow insha Allahu noo bilanaysa, ayaduna maalmo kooban ay ka dhiman yihiin. Waxaan rabnaa kulligeen marka guri kasta in siirada rasuulka laga akhriyo, in Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii laga qiimeeyo, in taariikhdii bishii uu dhashay maadaama uu yahay meeshuu doonaba ha ka dhasho, laakiin Rabiicul Awal inuu dhashay wax khilaafa kama taagna. Maalmaha maalinta ugu mashhuursan oo taariikh ahaan sida la soo guuriyey alqowl alashharne 12-ka ay tahay. Marka inaan dadka dhallinyaradeenni iyo jiilka soo kacaya aan ku tarbiyayno jacaylka nebiga, waxay waxtar weyn u tahay inay dadku muslimiin sii ahaadaan. Arrinkaas marka ayaan ku baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.